Daawadayaal, weli waxaad si toos ah ula socotaan tabintii tooska ahayd ee munaasabadda dahafurka ee gurmadka qaran ee walaalaha Turkiga uu saameeyey dhulgariirkii dhowaan halkaasi ku dhuftay. Waraysidii kala duwanay ayaana toos ugu jirnaayo. Iminka waxaa nala jooga wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Mudane wasiir, kusoo dhowo warbaahinta qaranka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa dhowahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan runtii murugada iyo tiiraanyada la qaybsanaynaa walaalaheenna muslimiinta ah ee dalka Turkiga iyo dalka Suuriya musiibada weyn ee ku dhacday oo runtii dee kumanaanka qof galaafatay, kumanaanka kalena ay ku dhaawacmeen, hantidana ay ku burburtay. Waxaanu Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryaynaa intii dhimatay in Ilaahay naxariistiisa janna uu siiyo, inta dhaawacana inay si deg dega u muskoodaan. Runtii waa wax aad iyo aad looga murgoodo oo lala tiiraanyoodo waxaa gaaray walaalaheen.
Waa tahay, saacadtu wasiir, waxaanu la soconnaa walaalaha Turkiga waxay Soomaaliya ay ka galeen baal dahaba gurmashadooda xilli Soomaaliya dhibaato xoogan oo abaaro ay ka jirtay. Maanta la joogo, maxay nooga baahan yihiin?
Shacabka Turkiga waa shacab deeqsi ah, waa shacab geesi ah, waa shacab xusuus badan. Annaguna runtii laga bilaabo 2011-kii waxa ay nagu leeyihin xusuus aad iyo aad u weyn, markii xukuumaddooda oo ra-iisul wasaarahoodii xilligaa joogay uu madax ka yahay iyo qoyskiisii iyo wasiiradiisii iyo ganacsatadiisii iyo bulshadiisii kala duwanaa ay inoo yimaadeen si ay inoogu soo gurmadaan. Runtii xusuustaas marna qalbigeenna kama gu'i doonto, taasoo wax weyn iyo isbeddel weyn ku keentay taariikhda Soomaaliyeed iyo in Soomaaliya ay ku soo noqoto bulshada caalamka ah. Runtii waxa ay sameeyeen naftii hurnimo aad iyo aad u weyn. Dadaalka ay ku jireenna waxaan xusuustaa dad Turki ah oo naftooda ku waayey si ay u badbaadiyaan dadka Soomaaliyeed xilliyadaas adag. Maanta dadka Turkiga waxay inooga baahan yihiin iyo dadka Suuriyaba ee dhibaatadu gaartay, marka hore inaanu xusuusanno, u ducayno, haddana wax allaale iyo wixii awooddeenna ay tahay inaannu gaarsiinno oo kaalmo ah.
Waad mahadsan tahay, mudane wasiir. Haddii aan ku weydiiyo, marka laga soo tago gurmudka si guuda u socda, hay-adaha dawliga ha noqdaan amaba kuwa si gaarka ah loo leeyahay, arrinta marka halka ay marayso, wasiirka waxbarashada ayaa tahay, hay-adaha waxbarashada sida jaamacadaha, iskuulaadka iyo wakhtiyadan oo kale maxay door ay qaadan karaan?
Runtii waxa aanu ka jawaabaynaa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo magacaabidii uu magacaabay guddiga gurmadka deg dega ah ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa aan u howlgelaynaa in aan kaalmo deg deg ah gaarsiino dadka walaalaheenna. Si gaara aniga waxaan ugu baaqayaa ardayda Soomaaliyeed, macallimiinta Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed in ay wixii awooddooda ay ku deeqaan. Deeqyaraan male, haddii la aruuriyana wax weyn ayay noqonaysaa. Marka barnaamijyo gaarna waan ka samayn doonaa hay-adaha waxbarashada, dalladaha waxbarashada, midowda dugsiyada, midowda dalladaha, midowda jaamacadaha, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo dugsiyada wasaaradda waxbarashada. Dhammaan waxay u istaagayaan in ay kaalmadaas aruuriyaan oo ay dadka walaalahooda ugu tabarucaan hadba wixii awooddooda ay gaarto. Waanu u howlgelaynaa laga bilaabo berrito dugsiyada iyo jaamacadaha iyo hay-adaha waxbarashada oo dhan inay ka bilaabato deeq ururintaas inay ka bilaabato.
Aad baad u mahadsan tahay, saacadda wasiir. Daawadayaal, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayuu ahaa oo isagu ka hadlayey munaasabadan daafurka gurmadka qaran ee walaalaha Turkiga dhulgariirka uu saameeyey ee guud ahaanba doorka bahda waxbarashada ay ku leedahay arrintan. Wasiir, aad baan kaaga mahad celinayna, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, toos ayaana maaragtay idinku soo tabin doonaa habsamo socodka munaasabadan oo la filayn dhowaan uu si rasmiya u dahfuro ra-iisul wasaaraha dalka, mudane Xamse Cabdi Barre.